Calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara le aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin taliya hay-adda NISA Mahad Salaad oo iscasili raba, sababta ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Villa Soomaaliya ayaana dabada ka riixaysa. Waxaan ku qada dhigi doonaa barnaamijkeenna hadduu Rabbi idmo. Magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde ayaa maanta xaniban guud ahaanba, waxaana la sheegayaa inay kasoo degeen wafuud kala duwan oo ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Iyadana waan ku faaqidi doonaa xubinteenna hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xanibaad lagu soo rogay shirkadda Hormuud deegaanadii ay ka talin jireen kooxaha Al-Shabaab, kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ku eedeeyeen shirkadda Hormuud inay la safan tahay dowladda federaalka una gudbiso xogaha iyo siraha ka dhanka saraakiisha ugu sarreysa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana naga codsaya inaad sii sheer garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad ka qayb qaadataan warkan inuu meel fog gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Waxaana ugu horeynbaa wax ka weydiin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo wafuudda imanaysa hadduu Rabbi idmo. Goonayo, kusoo dhawow.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, eelboorkan waa xiran yahay, magaaladan way xiran tahay, dhaqdhaqaaq aad u fara badanna magaalada kama jiro. Wararku waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele wufuud ka socotay wadamo kale oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya inay soo gaareen magaalada Muqdisho, taasoo sababta loo xiray dartood ay tahay, oo marka sabab kale dhibaato kale aysan ka jirin eelboorka magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay eelboorka qayb kamid a dayactireyso, haddana dadku waxay leeyihiin siyaasadda falanqeeyo sababta loo xiray Ismaaciil Cumar Geele madaxiisa waaye iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa Jabuuti iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu saaxiib la ahaa dowladda hadda jirto oo Xasan Maxamuud u hogaamiyo, laakiin dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya ay isku dhacsanaayeen, muddo fara badanna ay kala fogaayeen. Marka sababta waxaad dareemi kartaa sababta loo weyneynayo Ismaaciil Cumar Geele waxay noqon kartaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu xumeynayo, maadaama markuu asaga joogay Muqdisho hal mar oo caleemasaarka Maxamed Cabdullahi Farmaajo bis oo imaaday, mar kalena uusan imaanin, isqabqabsi iyo xagga siyaasadana ay jirtay iyo kala fogaansho. Hadda waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya oo cusub way isku soo dhawaadeen, wax badan ayaana xiriir ka dhexeeya. Marka isku soo dhawaanshahaas iyo waxaa kaloo fududeynaya leeyahay danta uu ka leeyahay Soomaaliya. Wararka ugu badan oo meesha u imaadan waxaa la sheegayaa in ninka la yiraahdo Laftagareen meesha laga saaro uu doonayo Ismaaciil Cumar Geele, dana kaloo siyaasadeedna uu socdo Fargodow.
Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu eedeeyaa inuu ka shaqeeyo dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed, taasoo in dhowaalaba soo jirtay. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay ku tilmaamayaan ninkani inuu yahay dadka ay ka kici leedahay dowladnimada dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa jiray inuu qoray buug Faransiisa oo lagu qoray afka Faransiiska aan idhaahde oo kasoo baxay dalka Faransiiska, ayaa lagu sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu afkiisa ka qirtay in uu la jiray dagaalkii 7-7 ee dowladda Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Etoobiya dhex maray, in uu la jiray dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay inuusan jeclayn dib u soo noqoshada iyo in ay dib u istaagtaan idhaahdee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inta aan kaga gudubno xubintaasi daawadayaal, dhanka kale waxaa jira in Mahad Salaad, waa taliya hay-adda NISA, uu doonayo inuu iska casilo. Arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni.
Fargodo, mahad casila adi marka haddii la dhaho dadka Soomaaliyeed waa yaabi doonaan, laakiin wararku waxay nagu soo gaarayaan in Mahad Maxamed Salaad uu iska casili doono xilka NISA sababo darteed jira awgeed. Marka Villa Soomaaliya ay waxay doonaysaa in Mahad Maxamed Salaad laga dhigo madaxweynaha Galmudug, taasoo meesha ka saareyso hay-adda NISA oo hadda madaxda ka yahay. Marka wuxuu ka jecel yahay in Galmudug madaxweyne ka noqdo, maadaama hadda taliya NISA iyo madaxweyne maamul goboleed ay kala tahay, kalena duwan tahay, wax badanna ay u dhexeeyaan. Wuxuu doonayaa inuu ka noqdo musharax madaxweyne Galmudug, weliba dowladda dhaqaale fara badan ay ku bixiso, halkaasna madaxweynaha Galmudug looga dhigi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay diiday in ay ogolaato halka sano lagu darsaday maamul goboleedyada, taasoo Laftagareen hadda lagu dhegan yahay, Qorqorna lagu dhegan yahay, waxaa kaloo lagu dhegan yahay Axmedoobe. Marka dowladdu waxay mar walba kasoo horjeedaa halkaas sano muddo kororsiga, waxayna doonaysaa qof walbaba meel inay geyso oo raggan ay kala shaandheyso, ragga hadda xilalka hayana meesha ay ka tuurto. Marka Mahad Salaad sababta isku casilaya waxaa leeyahay arrintaas ayuu u socdaa uuna u dhabaha u xaarayaa. Haddana waxaa socda wadahadal arrintaas ku saabsan. Marka Qorqoor iyo rag kaloo fara badan iyo Laftagareen ragga lagu maqan yahay waxay ku dadaalayaan in halkooda sano loo daayo, laakiin uma eko in loo dayn doono. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaysato, waxaan u malaynaa meesha inay ka bixi doonaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulada Galmudug iyo nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed iyo maxaa la yirahdo qaybo kamid a Jubbaland inay dowladda federaalk Soomaaliya ay joogto. Marka inay adkaa doonto haddii dowladda ay wada shaqeyn la yeelo weyso maamul goboleedyada ay dowladda hoos tegi doonaan, amarka dowladdana uu shaqeyn doono, ugu dambeynna la qaban doono doorasho, taasoo qof walbaba dowladda ay wadato meesha la geyn doono, Fargodow.
Dam Jadiid waxay doonayaan guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan maamul goboleedyada, taasi oo la sheegayo inay uga gol xaadhayaan sidii ay mar labaad dib ugu soo noqon lahaayeen kadib markii ay ka dhammaato muddo xileedka haatan ay ku hogaaminayaan dalka Soomaaliya. Arrintaasi lamaba gaadhin, laakiin waxa ay doonayaan in ay dib u soo laabtaan, inkastoo dadka siyaasadda ka faallooda ay ku tilmaamayaan arrintaasi inay horseedi doonto qalalaaso hor leh iyo dibindaabyo u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa la sheegayaa oo ay ka hadashay dowladda Federaalka Soomaaliya xanibaad lagu sameeyey shirkadda Hormuud deegaanada ay ka talin jireen ee kooxda Al-Shabaab oo ay ka howlgali jirtay shirkadda Hormuud. Arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooni, se wax u dhaceen?
Horta shabaabka waxay xanibeen shirkadda Hormuud, dhulka ayaga ay joogaan ay waxay ka xanibeen shaqaalihii iyo gaadiidka, sidaan wararkeena hore ugu sheegnaba. Marka batatan waxay ka soo jeedaan shirkadda Hormuud ay ka soo horjeedaan, laakiin sababta la isku haysto waxaa waaye meesha annaga nagala qabsado maxaa sheeg loogu sii daayay isgaarsiinta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ula shaqeynaysaan. Dowladdu waa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud waa shirkadda udhexeysa ummadoo dhan, waxayna meel walba gaarsiisaa oo weliba xataa gobollada Soomaaliya meel walba ay ka gaarsiisaa shirkadda isgaarsiinta, waxaana dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad iyo shabaab iyo dowlad intaba. Marka waxay leeyihiin anaga danteena maala fuliyo, marka taas ma suuragalayso. Waxay dhaheen marka way jareen oo waxay dhaheen dhulka anaga ka talina kama imaan karto. Marka shabaabka waxaa ayaga ceeb ku ah inay dhul ayaga ay ka taliyaan inay shirkadii isticmaalaan ay rabaan, iska jarayaan bahalkii maxaa la yirahda shirkadii inay telefoonada isticmaalaan ay rabaan, iskana jarayaan shirkadii isgaarsiintii, ay leeyihiin hala jaro, meesha ma imaan karaan. Marka taas culeys ayay keenaysaa, cabsi fara badan ayayna gelinaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay wax micnaa inaysan keenin shabaabka haddii meesha dowladda laga qabsado, markaas kadib ay dhahaan halaga jaro isgaarsiinta, ma suuragelayso, ayaguna nagama awood badno, wadankana anagaa ka talino, wax laga dhegeysanayo shabaab saacadan kabacdina ma lahan ayuu leeyahay ninka la yihahdo afhayeenka Cali Canood, ninka la yihahdo Cabdullahi Cali Canood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Marka waxay meelo badan ayay ku sameeyeen, meelaha la yihahdo Moqokori iyo Sooman iyo Aadan Yabaal iyo deegaano kaloo fara badan iyo masaajid Cali Guduud intaba markay ka baxeen isgaarsiintan way jareen. Waxay kala jareen meelaha la yihahdo isheega ceelasha ayay bamka biyaha soo saar ka saaraan. Marka waxa mar walba ay ku andacoodaan waxaa waaye ku xumeys waaye, maadaama dowladda ay qabsatay, dowladda oon ha disho, isgaarsiinna ha weyso, meesha dhagool ha ku noqoto. Marka taasna wax suuragalaya ma Afragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu xidhiidh la sameeyey hoose wasiirka arrimaha gudaha waa Master Fiqi, taasi oo la sheegaya in Fiqi ugu baaqay kooxda Al-Shabaab iyo Cali Dheere inay isu soo dhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna u sheegay inaan dhibaato loo geysanaynin, iyadoo dhalinyarada loo samayn doono dhaqan celin iyo weliba waxbarasho ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u fidisay. Dhanka kale kooxdan ayuu ku sheegay inay weydiistaan ummadda Soomaaliyeed cafis. Arrintaasi iyo waxyaabaha ka soo bixi doona dib ayaanu ka fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin waxaa jira qodob soo baxay oo ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Lafta Gareene uu haatan sheegayo inuu iska casili doono xilka, laakiin waxau ku xidhay shardi adag, taasi oo ah in uu doonayo marka hore in halka sano ee ay ku darsadeen maamul goboleedyada guud ahaanba in iyaguna ay iska daayaan ambaba ay ka tagaan. Arrintaasi say u socotaa?
Walahi horta wax fiican waaye. Lafta Garan wuxuu leeyahay haddii aniga aan halkayga sana la kansalo, maamul goboleedyada halka sana ku darsada hala wada kansalo, balaayo lagula qabo dhib ma laha mogta.
Haye. Waa run.
Marka wuxuu yidhi waa in layla qabaa haddii aan kansalaayo halkayga sano waan kansalaa, doorashana waan qabanaa, laakiin maamul goboleed ku darsan karo inaysan jiraynin ha la ogaado.
Haye.
Maamul goboleedyadu waa isfiiriyeen, xaaladdu waa ku xumaatay. War waxay dhaheen Lafta Garano ma annagaa nagu soo jeedisay baasha.
Haye.
Marka wuxuu yidhi haddee sanad lagu darsado, sanadka lagu darsada kama fiicno.
Haye, runtii.
Axmedoobe waa ku darsaday, Qorqor waa ku darsaday, Cali Guudla waa ku darsaday.
Haye. Haye. Haye.
Marka baasha ama aan soo wada afjarno ama aan ku wada darsano ama aan soo wada afjarno, aan toos doorashada u qabano.
Aan ku wada darsano. Haye.
Marka dhinacyada la wada fiirfiiriyey, waa la cabsaday.
Haye.
Hadda Xasan Maxamuud ayaa go'aanka lagu sugaya, ayagu xaaladooda hadda waa isku dhamaad.
Haye. Adamay Gooni aan kaa dhexgalay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid ma waxaa weeyaan waxay Soomaalidu dhihi jireen maskiin baa miska la fuulal waxay dhihi jireen miya? Sababtoo ah ma ninkana mucaarad fara badan lagu kicin karaa bay ka dhigan tahay, waayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Xoogow way ka yargiirinayaan markii la yidhahdo Villa Soomaaliya xaqiiqada markii laga hadlo, laakiin waxay is leeyihiin show ninkan am yar muskiisu jilicsan yahay durbo ku booda.
Hort maya,
Marka cadaaladdu waxay ku jirtaa in guud ahaanba la wada diido halka sane lagu wada darsaday iyo in loo wada ogolaado.
waa saas, waa saas soo asaga soo jeediyey, waaba saasba.
Haa.
Marka waa war fiican, laakiin nimanka la yihahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa culayska saarayo Ciidamada dul joogo ee shabaabka ka ilaaliya amnigooda sug waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Taas ayaa dhibaato ku keenaysa. Laakiin nimanka la yihahdo Jubbaland kuma badno ciidamada dowladda way joogaan oo Danab iyo ciidamo kala joogo, laakiin kuma badno, aada uguma badno. Laakiin Puntland sidoo kaleeto ciidamo tababar loo geeyo wax kale ma joogaan. Marka Puntland waxaa ku filan mucaaradka gudaheeda ah iyo Aranjan iyo nimanka siyaasiyiinta Puntland ka jira ayaa ku filan inay ku kacaan Deni, kuwaasoo diidanba inuu xataa Deni uu sii joogo. Marka culeys taasaa ugu filan. Axmed Madoobe ayaa soo haray. Axmed Madoobe waxaa waye dowladda Federaalka Soomaaliya ku gowracaya, maadaama ra'iisul wasaaraha ay isleeyihiin asagana ay noqon karto waddada loo mari doono.
Laakiin askari ra'iisul wasaaraha iskuma fiicna ugu.
Asiga ra'iisul wasaaraha iskuma fiicno, laakiin waa waddada un loo mari karo waay, meel kaloo loo marayo ma laha.
Waxba kama qaban kara Xamse sida la sheegay.
Dadka waxay leeyihin waa iska qabow yahay. Marka siyaasaddu isku soo wada duube, dowlad walbo imaado waxay rabtaa in maamul goboleedyada ayaga ay maamushay hoos tagaan. Taas ayaana mar walba culeys keeno. Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo maamul goboleedyada dhibkay kala maray waa la ogyahay. Marka dhibaato aad u fara badanaa ka dhacda mar walba Soomaaliya. Waxaan leenahay marka weji ha loo yeelo baasha, hala qaboojiyo. Nin walbaba xilka markuu uu fuulo inuu isku dhejiyo maaha. Hadda waqtigaada dhamaa iska tag. Xashiiq haddaa tahay, haddaa Farmaajo tahay, haddaa nin kale tahay, waxaa waaye maamul goboleedyada intaba inay iskaga tagaan fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada oo aan ku fiirinaynay xubno ambaba qodobo aada u xiiso badan intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.